Caawa haddii oraacda iigu dhacdana, saacaddii la dilay saacaddeeda kale hadday gaartana, aniga ciddaan ka aarsaha. Xalaan la hadla dowladda ilaa waagadaanaan la hadlo waaya, codsiyaan qortaa dowladdan dhowro amaana. Aniga igama dadnimo badno, igamana waxaasno. Wallaahi geeri aad u naxtin badan lahaa igu dhacda, maxaa yeelay wiilasheedii wiilku ugu weynaay ee intaasaan ku dadaalayay, jaamacad aan geeyey, dugsi hoose, dugsi dhexa ka baxay, jaamacad ka baxay. Ayaga kadib markuu dowladda shaqa keeli waayey ayaan waxaan u gaday bajaaj si noloshiisa ugu dabarto. Maxaa yeelay aniga waayeel ana wax shaqaa ma hayo, haddana xaasna waa lahay. Marka inuu ka raadsado hunguri ayaan bijaad ugu gaday. Bijaadkii aan u gaday isla haddana laamiga waddooyinka ma ahayn, xaafaddii garaashka oo joogay asagoo ka soo baxayo oo nalka shitay iyo ninkaanoo meesha maraayo ayuu wuxuu yidhi: "Igademin hooyadaa was." War nin yahow, igademi way dhihi kartaa, laakiin hooyadaa was ima dhihi karta. Hooyadaa was intii ilaahadan weli ka darna ku yeelaa, xabaddana waa ku dhacda. Marka dhibaa geeridaas aadka ugu naxtin badan oo dhibaatadaasi ayaa nagu dhacday. Ma dhinta waa Ilaahay. Haddana xalay ilaa hadda dowladdana war kama hayno. Aniga maalintii shalay xalay markuu falka dhacay ayaa dowla degmada gudo waxaa waaye taliska saldhigga taliyaha xukumo ayaa ilqaaday oo waxaa geeyey isbitaalka iyo waxuu ahay meeshaas meeshii magaceedii CID da. Ilaa hadda waaga baryey wax jawaaba kama hayo. CID da xalay waxay yidhaheen ninka waa haynaa, laakiin xanta markaan ku maqleen nin iima haayaan. Ninka waxaa haayo oo u tegey oo magangeli ahaan u doontay seedigiis. Seedigiis.
Seedigiis muxuu yahay?
Seedigiis waxaa waaye qaybta bari, bari m xagga qaybta oo bari ayuu wuxuu ka yahay taliyaha qaybta. Xaala markay yidhaheen waa la soo keenaa halayidhi, waa la xiraa. Ilaa hadda wax xiranna iima muuqato. Marka dowladdu waxaan ka cabsaha ka codsahaa oon cod dheer iyo cod gaabanbo u sheegaa, mar walba dhibaatooyinkan waxay u dhacdana waxaa waaye aniga waxaan bu arkay ebel odayaalaa loo saaraya, odayaalaa dhiig qaato, odayaalaa saas, odayaal maahane gadaalu dhacdiina gadaalu dhicidiina waaye. Maxaa yeelay nin hadda la qaba karay oo xalay la haaye oo waa la hayaa laleeyahay ilaa hadda waa haynaa iyo ma hayno warcad ilaa hadda waa weysanaa.
Qoyska dhibanaha u tihiin ma idiin imaadeen?
Qoyska aan dhibanaha u nahana hadda ii yimideen. Hadda hadday ii yimideen, aniga waxaa yeelay ninka maa ii wadiin, ninkiyaa xirane kaalay maa i leedihiin, maxaa iigu socotiin? Igaarkiina inta gadaal gashatiin ma aniga keyga ka tacsiyehaysiin aad leedihiin maaragtay waa kaala xiriireynaa. Haddaa igala xiriiraysiin ii keena ninkii dilay, amba aan disho, amba aan daayo, amba aan diyo ka qaato. Sidaasna waa ku kala tagnay, ilaa hadda maaragtay iskuma heesanno.
Maxaa codsanaysaa?
Marka dowladda waxaan ka codsahayaa inay maaragtay ninkaas oo taliyaha u tegey ee magangelyo uu tegey inay tallaabo laga qaado, dowladda ay tallaabo ka qaado. Hadday leedahay tallaabo ka qaadi maysana, aniga ninka diriskayga waaye asagii haddii magangelyo u weydiiso, kuwii la dhashaa joogo, kuwii la dhashaa joogo. Dowladda cod dheeraan ku gaarsiiyaha. Hadday iga qaldan yihin hadday iga qabtaan, haddaa hadhow iska qabtan iyay dhihin adaa qaldaneed, waa iska qaban karaa, igama awood badno, laakiin sharcigaan dhowraa. Caawa oraha haddii igu dhahay miyadkiina firinjiteero ku jiraa. Caawa haddii oraahda igu dhacdana, saacaddii la dilay saacaddeeda kale hadday gaartana, aniga ciddaan ka aarsahaa. Dowladdana markaati ha ka naqato, weriyaashiina markaati ka naqda dhibaatada laydiin geystay. Gurigayga saan yahay, ilaa hadda dowladda wax wara aana ka haynin. Xalaan la hadla dowladda ilaa waagadaanaan la hadlo waaya, codsiyaan qortaa dowladdan dhowro amaana. Aniga igama dadnimo badno, igamana waxaasno. Ma fahmino? Dowladda hana kala saar. Haddiina kala saari waa saacaddii la dilay saacaddeedii kale waxaan diyaar u ahay, idaacadahana waa maqlaayaan, waxaan diyaar u ahay inaan ciddaas ka qabto. Hadhowna dowladda mas'uulka ah.